Waayahay daawadayaal, iminkan waxaanu la joognaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub iyo wadamada Benelux, islamarkaana ah safiirka Soomaaliya u fadhiya safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Belgiumka, Dr Cali Siciid Faqi, oo maantay shirkan kasoo qayb galnay, nooga warami doona shirka Qaramada Midoobay laanta qaxootiga iyo Midowga Yurub ay soo wadan qabaqaabiyeen. Saacadu safiir, bal ka waran shirkan waxa kasoo baxaya iyo waxa kasoo hadda weli hadduu soo dhammaaday, bal ka waran waxa kasoo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixakiin, waad mahadsan tahay fursaddan aadna siisay inaan kaga hadalno shirkan muhiimka ay maanta laga furay magaalada Brussels oo uu kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirka ujeedadiisu waxay tahay in lacag loo deeq loo aruuriyo qaxootiga Soomaaliya ee ku nool gaar ahaan dalka Kenya oo doonaya inay wadankooda ku noqdaan. Waxaa iska kaashaday shirkan hay-adda maarkino qaxootiga ee UN-ka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya. Waxaa kasoo qeyb galay dowlado fara badan oo regionka ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Yemen, Ethiopia. Marka ujeedada siaa arkeysana European Union qof kama maqna. Marka ujeedada laga leeyahay runtii waa deeq u aruurin suurtagelinaysa in maaragtay shacbiga qaxootiga ku nool ay mustaqbal yeeshaan, kuwa doonaya inay wadankooda ku noqdaan wadanka lagu celiyo, wadankana maarkino laga howlgeliyo si ay deganaanshahooda iyo nolol cusub ay u abuurtaan.
Waa gartay saacadu safir, waxaa kasoo qayb galay Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo weliba Yeman iyo weliba dowladda Soomaaliya oo adigu aad u tahay danjiraha Soomaaliya. Dadkii meesha kasoo qayb galayna waxay ahaayeen ama madaxdii meesha kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiradooda. Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo weliba wasiiro. Maxaa ku gaaro awoodda intaa leeg ay Soomaaliya u siinaysaa?
Soomaaliya intaa awood awood waxay u siinaysaa waxay tahay waxay dooneysaa ummadeeda Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan regionka oo East Africa ay Horn of Africa ay ka mid tahay maarkino hataa Yemen, in inta dooneyso inay wadankooda kusoo noqdaan, maadaama dadka laga hadlaya ay yihiin dad Soomaaliyeed. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed tixgelin weyn ayay siineysaa shirkan. Sida aad sheegtay, waxaa kasoo qeybgalay keliya ma aha maaragtay prime ministerka, waxaa kaloo kasoo qeybgalay wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka iskaashiga caalamiga, intiiba waa kasoo qeybgaleen, iyo dad fara badan oo qaxootiga maaragtay Soomaaliya ee komishanada qaxootiga Soomaaliya u shaqeeya. Sida aan kuu sheegayna, ujeedada weyn ay tahay in maadaama ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo, dowladda Soomaaliyeed arrintaa culeys weyn bay iska saartay, mas-uuliyad weyn bay iska saartay si ummadaas meesha ku dhibaataysan wadankooda inta doonaysa inay wadan ku noqdaan in wadankooda lagu celiyo.
Wadanka in lagu celiya markaad leedahay, dabcan qaxootiga Soomaaliyeed daafaha dunidu kala joogaa, shanta qaaradooda adduunka. Arrinta laga hadlaya ma qaxootiga adduunka o dhan ba mise waa keliya qaxootiga Kenya ku dhibaataysan?
Tan runtii ee shirkan wuxuu quseeyaa, gaar ahaan wuxuu quseeyaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadanka Kenya.
Aad iyo aad baa mahadsanta, Sacad Safir.